Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Madaxweyne Biixi iyo wafdiga la socday waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Itoobiya oo ay ka mid yihiin wasiirka maaliyadda Axmed Shide iyo wasiiru dowlaha arrimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa martiqaad rasmi ah ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Madaxweyne Biixi iyo xubnaha wafdigiisa uu hogaaminayo ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Itoobiya, iyagoona ka wada arrisan doona arrimo dhowr ah oo ku aadan xiriirka labada dhinac. Cabdiqani Boos, SBC.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.